Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Macalin, waa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Laakiin ninkan marka roobku da'o oo barwaaqada jirto oo xooluhu dhalaan, wuxuu yidhaahdaa roobab baa da'aya, masiibooyinaa jiro, daadad baa dadka qaadaya, balaayo gurmadaa loo baahan yahay. Marka abaaruhu jiraanna oo beeruhu aanay soo go'inna, wuxuu yidhaahdaa dadkii gaajay u dhimanayaan, cunto yariyaa jirto, halkaanay ka dhacday, tuugsi iyo habaarba kama daalo. Laakiin maanta muxuu leeyahay? Ila arag.
Sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025, 1,500,000,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin.
1 bilyan iyo dhowr iyo 45 milyan oo dollar buu dalbanayaa, laakiin dhowr bilood ka hor lacagtaana lagu wareejiya. 1 milyan, lacag ka badan 1 milyan oo dollar ayaa lagu wareejiya. Meelay ka baxda adu maaragta? Qof la siiye maaragta? Ila fiirso muuqaalka, caddeyn waayo.
Waxay halkaa nagu guddoonsiiyeen lacag gaarayso 1 milyan oo dollar oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha El Niinadu ay sababtay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siino shaqada uu ninkan qabto oo ku saabsan keliya. Aniga maxaa inta gashtaa? Qof wax lama siiyo, biyo looma dhaamiyo, dad abaar lagama war. Hadda wax la qabto, adi hadda mii sheegi kartaa, adiga muuqaalkan daawanayo, meel hay-adda maareynta masiibooyinku marka laga reebo raashin yar oo dowlad ay ku deeqeen oo laba kaariko iyo saddex kaariko oo meel laga dejiye mooyaane, weligaa meelay wax geysa maaragta? Soo dhowaada muuqaalkan haddaba haddii aad ka heshay, qof walba oo Soomaali ah, si aan kuwa magaceyna ku qaraabto laakiin dadkeena aan wax siinin aan ula xisaabtano, waa inaa like noo saartaa, siina share garaysaa. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in si loo badbaadiyo kumanaan dad Soomaaliyeeda in loo baahan yahay 1.45 bilyan oo dollar. Intuu u wadaa? 1.45 bilyan oo dollar ayaan u baahanaha buu leeyahay si aan dad Soomaaliyeed aan u caawiyo oo dhibaatadooda looga badbaadiyo. Weligay intaa soo taagnaa halkan oo aan arkaya ninkaas warkiisana, meel nus dollar qof Soomaaliyeed lagu siiyey ama loor bura iyo loor bariisa iyo sokor iyo baasto iyo wax yaroo nacfi u leh oo hal qoys la siiye xataa ma jiro. Markuu sanad joogo iyo saddex baabuur oo dowlado raashin ay ku deeqeen oo diraa, kadibna wuxuu yidhahdaa meel hebela hay-adda maanta wax u dirta. Laba doonaa maalinta dambe marka meel webi ka fataho ama waxay dhacaan, laba doonaa diyaarad la saaraa hay-adda maareynta masiibooyinka. Bis waxaa arkaysiin oo malaayiin dollar caalamka loo tuugsi tegayo, la weydiisanayo, la baryayo, hoosaa loo sii daayaa. Ninkan haddaba ma jirto hay-ad dowladeed oo la xisaabtanta ama la xisaabtami karto. Madaxda qaranku ku xiran yahay oo sare wixiisuu aruuriyaa, kala baraa lagu kala dhibsadaa walalaaliina. Haddaba in yar oo hadalkiisa maanta ila arag.
Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025, 1,500,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin.
Sidaas ayuu maanta leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr bilood ka hor dowladda Jaynaha ayaa ku wareejisay Maxamuud Macalin iyo hay-addiisa 1 milyan oo dollar oo cash ah. Maaha ballanqaad, ma ahayn, cash ay ahayd, cash gacantaa laga saara. Halkan milyan watana dadka Soomaaliyeed ugu gargaar. Ma jirto haddaba nus dollar qof Soomaaliyeed lagama siinin. Hoosaa loo dhaadhiciyey, waa la cunay, waa lagu kala tegay. Runtii tani waxa ay muujinaysaa inaanay jirin isla xisaabtan kuwa magaca Soomaaliyeed ku qaraabto, ku tuugsi taga, dadka ku barya, adduunyada ugu barya taga, laakiin waxay soo helaan iyaga dib u qaata. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka dalkan haysta oo ah wax kasta magaca Soomaaliyeeda lagu soo qaadaa, laakiin shakhsiyaad gaara ayaa qaadanaya. Aad iyo aada uga xumahay in kuwa noocaas oo kale ah ayna matelaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya idinkuna.